Waayo ubaddooda u soo joogsan waayo.
Waar kan maqaaxida ka shaqeeyaad aragteena bunka samaynaya iyo tan samaynaysa magaalada timiday, ciidankuba way joogaan baan ku idhi, ciidankuba.
Awdal dad baa leh, dad baa u dhashay. Waan haynaa lacagan ku dhisanna baddayada, annagaa dhisanayno, annagaa dhiigloo dadnimo Ilaahayna siiyo. Oram agtayada soo joogsan maa inta nagu jirtaan raafaynaa, gacan baanu la tegaynaa, waan baabi'inaynaa walle oo bilo oo talle. Hadduu Samaroonkiga dhiig yeelan waayo, ubaddooda u soo joogsan waayo, dhiig iyo usmale, annaga dumaraa sare kacayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inuuna oramoraayo 10 milyan aniga igu soo ordaynin.
Etoobiya oo waxaa nuu soo seexnay, Abbay baa nuu soo seexnay, iyaan halkaa ku kulannay oo qaar la shiraaya oo le waan wada dhergaynaa. Waar halkeed ka dhergi baan idhi, boqolkiiba ka noqon mayna 5 sentiye. Yaa waxaad u soo seexday, yaa kuwa horaa iibshaadnama intanaad iibinaysaa baan idhi.
Dalka Maxamed Abiib waa qof shakhsi ah kana tirsan gobolkan, waanan raacsannahay oo waa xildhibaankayagii, laakiin qofku mar buu ilduufaa. Shalay Maxamed Abiib ishuu isku qabta hadduu qeyli jiray arrinkaa ka noqda.
Waxa weeye dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed. Saylac ciddii Ilaahay u dejiyey unbaa leh. Itoobiya dhul baa ku maqan, dhul Soomaaliyeed baa ku maqan, awood bay ku haysataa. Waxa weeye 80 milyan oo Etoobiyaana waxay Saylac ka soo doonaan horta meesha ma yaali.
Inaguna waa isku maqantihiin oo qoloqolo iyo qabyaalad baad isku laynaysaan, oo anaa ree hebela yaa isku laynaysaan, ood maalmo dhiiggiina daadinaysaan. Waa dhiiggiina iska daaya oo dilka iska daaya oo qabyaaladda iska daaya oo qoloqolada iska daaya oo midooba cadowga inagu soo socda arka. Waxaan leenahay Itoobiyana hadday ka joogsan weydo waxaas, ummadda Soomaaliyeed way ku baraarugsan tahay waxaa oo ku baraaruga weerarka inagu socda. Baddii Kenya waa tii weerarada ogeydeen, waa tii laynoo xukumay, waa tii ku qancida diiday go'aankii qolyaha sheegtay Qaramada Mid ay soo saareen, ay walaalaa yihiin iyagaa walaalo gaala islehe, xitaa waa tii diiday. Marka kan Itoobiyana wuxuu doonayaa inuu dekadeenna qabsado, ama Jabuuti ha qabsado ama Saylac ha qabsado.
Taana ciddaan doonno ka karaysanayna, ciddaan doonno xor baan nahay. Dad Samaroon la yidhahdo, Samaroon Siciid ayaa dhulka dega. Marka xor baan u leenahay ahaantii diiniyan marka loo noqdo diinta Islaamka. Waagii hore waa kii Jacfar bin Abidaalib ka yimid, muxuu ahaa, ardal Sacuudiya ee yimid ardulxabash. Marka waa taariikh dheer dadkani, dad maaha iminka taariikh gaaban male.
Bad Itoobiya meeshay dooniba ha ka heshee inay heshay rabaan. Ciidan wuxuu tababaray 60,000 oo ciidanka badda loogu talagalay. Markii su-aashaa la weydiiyena baddooday u tababaranayaan buu ku dhawaaqay. Markaa horta taasi waaba qadiyad kaloo Soomaali u dhaxaysa. Ogta iyo dhibaatada ay ku hayaan baa ka daran ta ku soo socota. In laga fikira habboon. Magaalada waxa ugu badanoo maanta jooga shaqaalo oo dhan waa iyaga. Hadday guryo la nadiifiyo iyagaa ugu badan oo xafiisyaa loo sameeye laga shaqo geeyo. Sidoo kale ma garanaysayay magaalada sariimadaheega oo dhan, bakhaarada ay waxyaalaan khudaarta oo dhan, kuwa gogla, kuwa fura, kuwa xidha ee ka shaqeeya o dhan waa iyaga. Way naga mid ah hawsha wada, amba dhaqan ha ahaadaan amba dad wax bartay ha ahaadaan, iyagaa hor socda oo wada. Waxayna u keenayaan iyagu si ay baddaas u qabsadaan ambay qayb uga noqdeen. Laakiin qabsashada badda waa labo. Ma haddii la leeyahay badda aan ku wada shaqaysanno, dee nidaam iyo sharci loo sameeyo oy Soomaalida gobolka Awda ilaa iyo wixii ka hooseeya Selel degeni ay shaqada wada iska lahaanayaan dekedda iyo maamulkeeda iyo haruumarinteeda, wixii dekedda ka soo degaya Itoobiya u marayana loo khaf.
Maxamed Abiibow, waxaad inaga hubisaan ninka Abiy Axmed ma inuu dee rabo inuu meesha Amxaaro keeno oo kiniisada Saylac laga furo oo Saylac noqoto magaalo Itoobiya ka mida, mise haddii uu sida DP World u maalgashanayo, haddii uu sida DP World u maalgashanayo waan soo dhowaynaynaa.
Dareemi marka dumarkeenna laynoogu yimaado, ubadkeenna laynoogu yimaado, nafteenna laynoogu soo doonto, dee sida Falastiin meelay ka soo kabatay laada biyihii iyo baadkiiba oo laga xidhay. Itoobiya markay leedahay Saylac baan imanayaa, anuu waxaan qabaa fikirkaasi inuu Soomaali lagu soo duulayo, waayo ciidan ay keenayso Itoobiya ma jirto. Ninka sugaya inay ciidan Itoobiya keento, waar kan maqaaxida ka shaqeeyaad aragteena bunka samaynaya iyo tan samaynaysa magaalada timiday, ciidankuba way joogaan baan ku idhi, ciidankuba way joogaanoo gobolka Awdal daf bay ka yihin. Ninka moodaya inuu bun ka shaqeeyo kama shaqeeyo bun ninkaas.
Hadduu Samaroonkiiga dhiig yeelan waayo, uu baddooda u soo joogsan waayo.
Waar kan maqaaxida ka shaqeeyaad aragteena bunka samaynaya iyo tan samaynaysa magaalada timiday, ciidankuba way joogaan baan ku idhi, ciidankuba.
Awdal dad baa leh, dad baa u dhashay. Waan haynaa lacagan ku dhisanna baddayada, annagaa dhisanayno, annagaa dhiigloo dadnimo Ilaahayna siiyo. Oram agtayada soo joogsan maayo, inta nagu jirtaan raafaynaa, gacan baanu la tegaynaa, waan baabi'inaynaa, walle oo bilo oo talle. Hadduu Samaroonkiiga dhiig yeelan waayo, uu baddooda u soo joogsan waayo, dhiig iyo usmale, annaga dumaraa sare kacayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inuuna oramoraayo 10 milyan aniga igu soo ordaynin.
Itoobiya oo waxaanuu soo seexnay, Abbay baanuu soo seexnay, iyaan halkaa ku kulannay oo qaar la shiraaya oo le waan wada dhergaynaa. Waar halkeed ka dhergi baan idhi, boqolkiiba ka noqon mayna 5 sentiye. Yaa waxaad u soo seexday, yaa kuwa horaa iibshaadnama intanaad iibinaysaa baan idhi.
Dalka Maxamed Abiib waa qof shakhsi ah kana tirsan gobolkan, waanan raacsannahay oo waa xildhibaankayagii, laakiin qofku mar buu ilduufaa. Shalay Maxamed Abiib ishuu isku qabta hadduu qeli jiray, arrinkaa ka noqda.
Waxa weeye dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed. Saylac ciddii Ilaahay u dejiyey unbaa leh. Itoobiya dhul baa ku maqan, dhul Soomaaliyeed baa ku maqan, awood bay ku haysataa. Waxa weeye 80 milyan oo Etoobiyaana waxay Saylac ka soo doonaan horta meesha ma yaali.
Inaguna waa isku maqantihiin oo qoloqolo iyo qabyaalad baa isku laynaysaan, oo anaa ree hebela yaa isku laynaysaan, ood maalin walba dhiiggiina daadinaysaan. Waa dhiiggiina iska daaya oo dilka iska daaya oo qabyaaladda iska daaya oo qoloqolada iska daaya oo midooba cadowga inagu soo socda arka. Waxaan leenahay Itoobiyana hadday ka joogsan weydo waxaas, ummadda Soomaaliyeed way ku baraarugsan tahay waxaa oo ku baraaruga weerarka inagu socda. Baddii Kenya waa tii weerarada ogeydeen, waa tii laynoo xukumay, waa tii ku qancida diiday go'aankii qolyaha sheegtay Qaramada Mid ay soo saareen, ay walaalaa yihiin iyagaa walaalo gaala islehe, xitaa waa tii diiday. Marka kan Itoobiyana wuxuu doonayaa inuu dekadeenna qabsado, ama Jabuuti ha qabsado ama Saylac ha qabsado.
Taana ciddaan doonno ka karaysanayna, ciddaan doonno xor baan nahay. Dad Samaroon la yidhahdo, Samaroon Siciid ayaa dhulka dega. Marka xor baan u leenahay ahaantii diiniyan marka loo noqdo diinta Islaamka. Waagii hore waa kii Jacfar bin Abidaalib ka yimid, muxuu ahaa, ardal Sacuudiya ee yimid ardulxabash. Marka waa taariikh dheer dadkani, dad maaha iminka taariikh gaaban male.
Bad Itoobiya meeshay dooniba ha ka heshee inay heshay rabaan. Ciidan wuxuu tababaray 60,000 oo ciidanka badda loogu talagalay. Markii su'aashaa la weydiiyena baddooday u tababaranayaan buu ku dhawaaqay. Markaa horta taasi waaba qadiyad kaloo Soomaali u dhexaysa. Ogta iyo dhibaatada ay ku hayaan baa ka daran ta ku soo socota. In laga fikira habboon. Magaalada waxa ugu badanoo maanta jooga shaqaalo oo dhan waa iyaga. Hadday guryo la nadiifiyo, iyagaa ugu badan oo xafiisyaa loo sameeye laga shaqo geeyo. Sidoo kale ma garanaysayay magaalada sariimadaheega oo dhan, bakhaarada ay waxyaalaan khudaarta oo dhan, kuwa gogla, kuwa fura, kuwa xidha ee ka shaqeeya o dhan waa iyaga. Way naga mid ah hawsha wada, amba dhaqan ha ahaadaan amba dad waxbartay ha ahaadaan, iyagaa hor socda oo wada. Waxayna u keenayaan iyagu si ay baddaas u qabsadaan ambay qayb uga noqdeen. Laakiin qabsashada baddu waa labo. Ma haddii la leeyahay badda aan ku wada shaqaysanno, dee nidaam iyo sharci loo sameeyo oy Soomaalida gobolka Awdal ilaa iyo wixii ka hooseeya Selel degeni ay shaqada wada iska lahaanayaan dekedda iyo maamulkeeda iyo haruumarinteeda, wixii dekedda ka soo degaya Itoobiya u marayana loo khaf.
Maxamed Abiibow, waxaad inaga hubisaan ninka Abiy Axmed ma inuu dee rabo inuu meesha Amxaaro keeno oo kiniisada Saylac laga furo oo Saylac noqoto magaalo Itoobiya ka mida, mise haddii uu sida DP World u maalgashanayo, haddii uu sida DP World u maalgashanayo, waan soo dhowaynaynaa.
Dareemi marka dumarkeenna laynoogu yimaado, ubadkeenna laynoogu yimaado, nafteenna laynoogu soo doonto, dee sida Falastiin meelay ka soo kabatay laada, biyihii iyo baadkii baa laga xidhay. Itoobiya markay leedahay Saylac baan imanayaa, anugu waxaan qabaa fikirkaasi inuu Soomaali lagu soo duulayo, waayo ciidan ay keenayso Itoobiya ma jirto. Ninka sugaya inay ciidan Itoobiya keento, waar kan maqaaxida ka shaqeeyaad aragteena bunka samaynaya iyo tan samaynaysa magaalada timiday, ciidankuba way joogaan baan ku idhi, ciidankuba way joogaanoo gobolka Awdal daf bay ka yihin. Ninka moodaya inuu bun ka shaqeeyo kama shaqeeyo bun ninkaas.